Guurka yaraanta ku guursanaa, waxaan dhihi lahay ha ku guursanina. Yaraanta anaa dhibaato badanaa soo arkay. Anaa kusoo dhalay aan hore u lahay. Mustaqbalkii hore aan u lahayna way iga burburay. Marka waxaan rabaa ilaa hadda meesha aan mustaqbalkayga uu ku burburay ilaa haddaan taagan, waxaan rabay inaan safaraan ahay.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigiyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta iyo mar kale si arkaysin waxaa waaye, alxamdulilaah, waxaan furnay boodhkaar cusub. Boodhkaarkan waxaa waaye wax walbo uu u baahan yahay qof bini'aadan in looga caawiyo waa laga helayaa. Teed kale, si arkaysiin waxaa maanta YouTube-kayga ku casuuman, si arkaysiin, boqoradan garabkayga fadhisa. Si arkaysiin boqoradan waxaa waaye waa qofkii koowaad oo hee boodhkaarkayga aan ku soo casuumay oo maanta ku furaya. Okay, waxaan rabaa inaan war iisii gelin, waxaan rabaa inaan aniga ayada is ogaanaan rabnaa. Teeda kale, soo dhawow.
Waan dhawahay, Musamil.
Okay, asxaabta la wadaag magacaaga. Kolley aniga hore waa u aqaan isaan jeclahay.
Anigoo ah Barwaaqo Faysal, oon jeclahay Musamil page-kiisa inaan kasoo muuqday in badan. Marka hay Musamil.
Okay, Barwaaqa, soo dhawow. YouTube saasutiin horta kii kugu horreeyay ama YouTube hore soo martay?
May, kii iigu horreeyay, waana jeclaa inaan Musamil YouTube-kiisa aan kasoo muuqday in badan.
kasoo Muuqatid. Okay, waxaan jeclahay boodhkaarkan oo aan maanta aan furayno qofka u horreeyay aan ku furin inaad taan jeclahay.
Ku faraxsanahay.
Okay, Barwaaqa, meeshan waxaa waaye waa la isku dacaadiyaa, wax walbaa la isdhahaa, wax walbaa la dhahaa. Kolley waxaa waaye waa la socotaa umalaya sax?
Aada u weyn, waan la socdaa.
Okay, waxaan rabnaa inaan howsha sii gudagalnaan rabnaa hadduu Ilaahay may ka dhihin, insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaan howsha gudaha usii galnaan rabnaa. Okay, YouTube-ka ka soo muuqatay, maxaad noo haysaa? Maxaad noo wadaa? Waa kow. Teeda kale, fariintaada ilaa iyo xaggee gaaraysaa?
Qalbigeyga wuu buuxaa. Waxaan rabaa inaan wax badan in la wadaago. Marka
Okay, waxaa waaye qalbigeeda wuu guuxaa, waxay rabtaa inay wax badan nala wadaagto. Annaga iyo adinka waxaan raalli ka nahay inaan wada dhegeysan. Okay, annagana su'aalaan qabnaa, waan ku weydiin karnaa umalaya, soo maha?
Haa, aada u weyn.
Okay, sidaan jeclahay waxaa dhahday YouTube-kan waa YouTube-kii igu horreeyay aan kasoo muuqdaa dhehaysaa. Okay, magacaaga maxaa dhahday?
Barwaaqo Faysal.
Okay, Barwaaqa, Barwaaqa, soo dhawow. Annaga iyo asxaabteena waa kusoo dhaweynaynaa. Teeda kale, sida quruxda badan ood noola soo qayb gashay ama YouTube-kanaga aad ugu imaaday waa kaaga mahadcelinaa dhammaantiinaba.
Sidoo kale.
Barwaaqa, waxaan jeclahay asxaabta la wadaag horta wixii kaa guuxaya, laakiin wixii kale anaga dib u wareysanayna. Ma jirtaa waxyaala kugu dhacay ama noo wada ama noo sheegi rabta maanta aad ku daahfuri rabta?
Aada u weyn.
Haye, waxaa noo sheegtaa wixii kugu darnay oo kugu dhacay.
Waxa iigu darnaa igu dhacay.
Ya dhib malaha, waa anaa xajaraan hagaajinay.
Wallaahi.
Anaa dhibaatadaas ah. Okay, wixii kugu darnay oo kugu dhacay inaad nala wadaagtaan gaar maaha.
Wixii igu darnaay oo igu dhacay waxaa waaye mustaqbal aan hore u lahay. Mustaqbalkii hore aan u lahayna way iga burburay. Marka waxaan rabaa ilaa hadda meesha aan mustaqbalkayga uu ku burburay ilaa haddaan taagan, waxaan rabay inaan safaraan ahay aan ka tago. Ma fahante?
Sax.
Marka YouTube-kana waxaan rabay aada u weyn inaan
Sax, inaad
inaa ugu nafiso.
Macnaha inaad ku nafistaa rabtaa.
Haa.
Haye.
Marka safar baa ahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa in mustaqbalka macnaha kaa burburay meeqa sano laga joogo camal?
Adi 2 sano.
2 sano laga joogaa.
Iyo waxaa Biloweyna kasoo wareegtay.
Aa, laga joogaa. Bilowna kasoo wareegtay. Okay, waxaa waaye mustaqbalka hore kaaga burburay, micnaha waxaad rabtaa inaad macnaha safarka muxuu yahay noo sheeg marka.
Safarka wuxuu yahay maadaama meeshii aan weli aan taaganahay mustaqbalkayga uu ku burburay inaan ka tagaan rabaa. Marka wadan kaleeta aado. Adinka waxay igula talinaysiin, asxaabteyda?
Okay, maxaad program aad dareemaysaa?
Waxaa bargaraama dareemahaya camal.
Safarka markii qofka uu baxayo waxaa jira, moogtahay, waxa lagu baxaa jira, moogtahay. Okay, maxaa aqoonsatay? Maxaad wadanka adi macnaha ma wadanka aqoonsatay meesha inaad iskaga tagto? Macnaha waxaa dhahaysaa mustaqbalkii hore iga halaabaan iskaga tegaya. Maxaa aqoonsatay?
Mustaqbalka hore iiga halaabay, maadaama uu iga halaabay taas hore wuxuu iga halaabay, meeshuu iga halaabay inaan ka tago mise aan kusii noolaado horta waxay igu tahay dhibaato aad u weyn. Inaan ka tagaa rabaa. Marka waxaan rabaa inaan safar
What dhima lahayn.
Inaan ka tagaa rabaa. Marka adinka hadda asxaabta maxaa i leedihiin?
Maxaad igula talin leediin?
Maxaa igula talin laheedeen?
Okay, macnaha maxaa dhahday maadaama meesha aan ka tagi rabo, aan ka baxayo. Okay, meesha macnaha cabaara joogto miya?
Meesha saa ugu dhashay maba ka tegin.
Haye, ma dhaafin?
Ma dhaafin. Marka waxaa rabaa haddii inaa iskaga soo aan iskaga tago. Marka meel kaleeto inaan aadaan rabaa.
Sax, waxaad rajaynaysaa inaad meel kale aadid see hadalka sheegaysa?
Haa.
Okay, ma isku dayid inaad mustaqbalka la samaysatid?
Mayo. Inaan mustaqbal samaysto ma isku dayin, mana rababa.
Sax, okay, maxaad u dhahday inaad mustaqbal aad samaysan maadaama mid hore aad soo samayso, hadda cabaar aad joogto? Sabab?
Sababta waxaa waaye kii horaa ilaa hadeertaan dhaawaciisaan qalbigayga ka buuxo. Haddana ma rabo inaan mustaqbal kaleeto raadiyo ilaa heer aan gaaro hami iyo waxyaalo badan oo kaleeto aan leeyahay. Marka ma rabo inaan hadda aan si fudud aan ku guursado.
Oo macnaha maadaama mid hore aan soo maray, marka waxaa dhahday meesha waan ka si hadalkaaga saan u maqlay waxaa waaye meesha waan ka hawad bedel rabaa oo magaalo kale aan u socda, aan u safrayaa. So dadka waxay ku qaadan karaan safarkaaga safar aad iska baxaysa, laakiin hawa bedel aad samaynaysaa.
Hawa bedelaa sameynahaya. Safarkayga wax iska baxaa ma ahan. Qorshe waa ku jira.
Sax, qorshaa ku jira.
Haa.
Okay, mar qalbigaad ma ku dhacday macnaha inaad mustaqbalka inaad samaysatid, macnaha aad waan gelaa ku dhahday meesha adi macnaha aad ka tegaysa mid kale ku samaysa mis dhahday?
Mayo. Ma rabo meeshaan maadaama uu mustaqbal hore iiga burburay inaan haddana dan iiguma jirto inaan mid kale ku samaysto. Walaa dadkiiba hal xaba ay leeyihiin. Marka inaan mustaqbal kaleeto meel kaleeto aan ka raadsado ma ogi. Meesha hadda aan ku noola mustaqbalka hore iiga burburay ma rajeynayo inaan mustaqbal kale ka suubsado.
Sax. Ka waran noloshaada maxaa ka bedeli rabtaa?
Nolosheyda wallaahi wax weyn inaan ka bedelaan rajeynaa haduu Ilaahay idmo.
Sax, rajadaada maxay?
Hamiyaan leeyahay.
Hamigaaga Hamigaaga intuu dhan yahay?
Hamigeyga ma yaro. Hamigeyga waa weyn yahay. Mustaqbalka hore waxaan rabaa inaan gaaro heer saro. Aan leeyahay hamiyaal fara badan aan leeyahay private ah.
Waan gartay. Okay, meeqa sana ku guursatay guurka hore?
Guurkeyga hore ay soo xasuusin horta family. Aad baa u yaraay. Waxaan ahay 14, 14 ay dheheen. Ma ka gudbo.
Ah, dhimana sax wad.
Toban iyo waxaan ahay 16, 15, 17 meelahaas age-kaas aan ahaa.
Guurkaaga hore?
Haa. Weliba 16 sano.
Aa guur ku guursatay?
Aan ku guursaday. Marka haddana alxamdu shukri guurkeyga hore kumaan khasaarin. Caruur waan haystaa igu filan, alxamdu shukri. Marka intaas baan
Okay, haddii lagu dhaha gabdhaha fariin u reeb, maxaa fariin u reebi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed yaraanta ha ku guursanino. Gabdho oo wax bartay noqdo. Ana waxbarashada nin baan ka doortay. Gabdho wax bartay noqdo. Gabdho mustaqbal leh noqdo. Guurkiinana ha ka fiirsado.
Sax. Okay, fariintaas u reebi lahayd waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haa.
Macnaha adiga adoo waxbarasho dhiganaya guursatay ah saan jeclahay ya.
Anigoo yaraa guursaday, waxbarasho waxaa adi deg deg u ahay, kaas guur maba la dhihi karin.
Waan gartay, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa ubadka siiyey oo maanta waxa waaye ku riyaaqda, so waxa waaye booskooda lagu buuxiyey.
Alxamdulilah. Waa la ii buuxiyey.
Okay, maanta haddii lagu dhahaa koley ku weydiin karaa xagga qabiil?
Haddii lagu dhaha maanta xagga qabiil, macnaha qabiil ka guursa haddii lagu dhaha, gabar ninka guursa haddii lagu dhaha, imise macnaha maadaama aad hore usoo martay guur kale, bilaadan aad tahay, intaad muujin lahayd?
Guur waxaan ka rajeynaa hadda qabiil ka guursadaa la idhahaa. Waxaan ka rajeynaa qabiilka ugu istaag.
Haye, microphone afka qabsa.
Waxaan ka rajeyn lahay MJ.
MJ. MJ macnaha dadka dad aan garanaa jira, maadaama aan garanayo officer.
Waa qabiilka MJ la dhahaayo. Waxaa waayo ani xitaa waa igu istaag.
Okay, maya, dadaan garanayn MJ ga jira, officer u sheeg waxay yihiin.
Qabiilkaasaa. Qabiilka MJ qof aan garanaynin maaba jiraba.
Maya, dadaan garanaa jira, soo bilaadan la iska moogtahay, dad weyn ku daawan kara moogtahay.
Ma jarteen.
Ma jarteen.
Cidaas baa aan jeclahay inaan ka guursado.
Sax, mustaqbalkaaga.
Mustaqbalkeyga.
Okay, saa arkaysiin ma jeerteen aa dhahday, laakiin anaga ma xaqiijin karna, laakiin calafka Ilaahay baa og, ma fahantay? Okay.
Ma jarteen soo wada baxa.
Ya, okay, reer Majeerteen waa maqlaysiin, waa Barwaaqo waxay dhahday waa maqlaysiin, reer Majeerteen kama kaftama. Okay, Barwaaqo, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyaan rabaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta haddii lagu dhahaa maanta qofka aa maanta abaal u fali lahayd, macnaha abaalka zaadka ugu leh maanta aad dhihin maanta kama kaftoomo, yuu noqon lahay maanta?
Hooyaday macaan.
Okay, hooyada.
Haa.
Okay, macnaha zaaid waa soo barteen oo maleeyaa.
Abaalka hooyaday maba gudi karo. Marka maadaama ay dhasho, maadaama abaalkeedaba aan gudi karin, waxyaalo badanna way iga caawisay.
Waan gartay. Okay, waxaad dhihi lahayd waa abaalka maamada.
Abaalka hooyaday ma gudi karo, abaalkeeda janno adduun iyo aakhira jannaa u rajeynaa.
Ma noo sheegi kartaa ragga cilada ay u kala baxaan? Ragga way badan yihiin maadaama cilada ay leeyihiin.
Waxbaan ku arkay.
Maya, kama hadlayay cilad markaan ku dhahay camal, ragga qaar wanaagsan waa jiraan, qaar xun, qaar xunna way jiraan. Okay.
Saaid saaid.
Ha, marka Somtel markii la fiiriyana ragga isku mid ma aho. Adiga waxaa waaye dhaawac kugu yaalla mar walba moogtahay, aad ku haysaa moogtahay, dhaawacana i gaara ku haysaa moogtahay. Okay, haddii lagu dhahaa macnaha dadkana isku mid ma aho, waqtigana waxaa waaye nin walba midow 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 u heliyaa moogtahay. Okay, saa arkaysin Barwaaqo waxay dhahday intaan in waday waan isii dhahday saan halka rajeynaya. Teeda kale waxaa waaye Barwaaqo gabar iska qalbi wanaagsan oo fariid waaye saan arkaya. Barwaaqa, ma jirtaa hadda howl aad ku jirto, gacmaha kula jirto, ma jirtaa? Macnaha shaqo kale ma jirtaa?
Maya, hadda ma shaqeeyo, laakiin waan rajeynaa.
Waa rajeynaysaa. Okay, sax. Ka waran maadaama gabar macalimad ahaan jirta, waxbarasho aad soo dhigan jirta, dib haddii lagu xasuusiyo maxaad dareemaysaa?
Qalbi jabaan dareemaa.
Haye. Okay.
Qalbigeygii ilaali.
Yeah.
Zamin.
Okay. Maadaama aan nala wadaagtay inaan dhahday wiil MJ, aniga macnaha haddii guur la dhahaa xaggaasaan ku boodi lahay. Ka waran gabdhahan afarin u rabtaa dhahday, macnaha guurka yaryarkii ah ku degdegino waa aad buu u kulyahay.
Gabdhaha guurka yaraanta ku guursanaa, waxaan dhihi lahay ha ku guursanina yaraanta. Anaa dhibaato badanaa soo arkay, anaa kusoo dhalay, aniga waxay tahay dhan nolosha soo arkay. Gabdhuhu isdejiya.
Okay, haddii lagu dhahaa gabdhaha garoobada fariin u reeb, maxaad fariin reebi lahayd garoobka maadaama inagu u duceeyey?
Garoob waa gabar gob eh. Waa gabar aan la gaari karin. Garoobada dhan ha guuleysteena.
Okay, maadaama waxaa dhahday macnaha wada guuleysteen tiimka aad garooba aa wadatiin.
Garoobaha is soo muujiya.
Okay, ka waran dadka garoobada waxay dhahaan gabdhaha garoobka oo kale camal way yasaan, adi ahaantaada maanta?
Ani garoob ma yasaayo. Garoob waa gabar gumeysi diiday iyo ciil. Garoob waa gabar gob eh. Marka gabdhaha garoobaha eh kaalinta koowaad ayagaa u galay Soomaaliya marka gabdhaha la dhaho.
Okay, haddii lagu dhahaa maadaama su-aasha kale aan qabo waxay tahay, haddii la dhaho wadanka Soomaaliya iska haddii la dhaho wadanka maanta oo Macnaha ku deg hadii lagu dhahaa, waddanka jeclaan lahayd, maadaama qof hami la tahay, laakiin hamigaaga nala wadaagaya.
Wadankaa ku degi lahaa maanta waxaa waaye Muqdisho.
Muqdisho cadey. Waan gartay. Okay, teeda kale waad maqashiin, Barwaaqa way caddaysatay. So waxaa waaye jabaan hore usoo maray dhahday, alxamdulilah, haddana waa ka kabsaday dhahday. Saa arkaysa, insha Allah waxaan u rajayn doonaa Barwaaqa, guulaan ku rajayn doonaa insha Allah hadii la meerin.
Guur ma rabo.
May, guulaan ku dhaha, guul, guul.
Haa.
Guulaan ku rajaynaa insha Allah hadii la meerin.
Insha Allah. Sidoo kaleeto guulaa ku rajaynaa wiilkan ha lagu soo yaaco Muzamil YouTube-kiisa cusub.
Dalab hadda soo bax, ka war, maxaa samayn lahayd? Rag waxaa jira ma garanay dhaha Barwaaqa iyaga war dhaha.
Ragga kaleeto boos uma haye. Ree MJ isu soo muujiya.
Okay, waxaan rabnaa inaan gabagabaynaan rabnaa. Waxaan joognaa goobtii ilaa ay gabagabadaan joognaa. Saa arkaysin, Barwaaqa kolley caawa waxaan umaleeyaa way matagtaa umaleeyaa, saan jeclahay. So wax qalbigeeda ku jira dhan inaa sheegtay, maadaama wax kale, wax badan, wax badan wax naga qaranaysaa jira umaleeyaa.
Maya.
Wax bay qaranaysaa, wax bay xiriirinaysaa. So saa arkayna, laakiin lama wadaagayno. So waxaa waaye waa qof nagu cusub oo marti nagu eh. Insha Allah hadduu Ilaahay miidhin, waxaan jeclahay muuqaalkani muuqaalka dambe oo xiga waxaan jeclahay waa inuu mar kale hadduu Ilaahay may dhihin, adigana guulan ku rajeyna insha Allah hadduu Ilaahay may dhihin. Hore u soco, horumaran ku rajeyna insha Allah hadduu Ilaahay may dhihin. So dhammaantiin.